Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qaybtii saddexaad taxanaheena dhaqanka iyo astaanta oon kaga hadalno qeybaha kala duwan ee gobolada Soomaaliya. Waxaan horey uga soo hadalnay gobolka Banaadir iyo gobolka Waqooyi Galbeed Soomaaliya. Maantana waxaan kusoo qaadan doonaa gobolka Hiiraan. Waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo Khafaare Xuseena. Kusoo dhawaada taxanaheena maanta. Aan ku bilaabay gobolka Hiiraan. Waa gobol fac weyn, waana gobolkii ugu horeeyey ee gobol ahaan loo magacaabay markii 18-ka gobol ee Soomaaliya la magacaabayay. Waa gobol taariikhda bog weyn ka galay, maadaama madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliya, Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde, oo ku dhashay gobolka Hiiraan. Waa gobolka kaliya ee aan la kala qaybin waqtigii gumaystuhu goboladeena kala qaybinayay. Gobolka Hiiraan caasimadiisu waa magaalada Beledweyne, waxaana maro laba wado oo muhiima: wadada isku xirta koonfurta iyo waqooyiga Soomaaliya iyo wadada isku xirta Soomaaliya iyo Itoobiya. Magaalada Beledweyne waa magaalo madaxda gobolka Hiiraan, waxaana mara webiga Shabeelle kaasoo ka yimaada Itoobiya. Magaalada Beledweyne waxay ku taallaa dhanka waqooyi caasimada dalka, waxayna u jirtaa 330 kilomitir. Waa magaalo ku caanbaxday wax soo saarka dhaqaalaha, gaar ahaan beeraha iyo dhaqashada xoolaha. Ereyga Hiiraan dood badan ayaa ka taagan. Dadka qaar waxay sheegaan in nin loogu magac daray, halka dadka qaar ay ku doodaan in laga keenay ereyga Hiiraan quraacda subaxda la cuno ee jarmaada loo yaqaano. Gobolka Hiiraan wuxuu gaar leeyahay miraha loo yaqaano jicibta oo dadka halkaas ku nool aada u isticmaalaan. Ciyaaro dhaqameedkoodana waxaa ka mid ah ciyaarta loo yaqaano waalada iyo ciyaarta loo yaqaano walisaqaba. Gobolku wuxuu ka kooban yahay lix degmo oo kale ah: caasimada Beledweyne ah, Matabaan, Maxaas, Buulo Burde, Jalalaqsi iyo Moqokori. Dhanka suugaanta waxaa kasoo jeeda gobolka fanaaniin caan ah iyo abwaaniin muhiim ah, waxaana ka mid ahaa abwaanka tiriya gabaygaan.
Dhaxan keli hawoodaye haddaan soo hambaabiraaye, hamigaan la soo kacay adaan ku harqaan furaaye, hubkaan rido hilkow kiciyo waad ku hafan doontaaye. Hanqarka iga soo baxo dhaguhu way ku howlgabiye, howlaarta gabaygayga waad ka hirqan doontaaye, nin walbo hilow qabayna waan haqabtirayaaye. War waa hoga tusaalayn hadduu hadal wax daweyne, waa hilo gacaleed haddaad dhaga u haysaane, waa himilo marinkeed haddaan hagar la doonayne, halgaadii shacbiga gaartay baan ka hakinayaaye, heeryadan ka ridi waa waqay horumar doonaane, u hingadi maansada aadan iga halsagayne. Nin weliba halkii lagu unkow laabta ku hayaaye, anna waxa hingada igu wacan waa hal aan tabaaye, halka nabarku iga hayo waa nudaha Hiraane.
Guud ahaan daawadayaal, qaybtii saddexaad taxanaheena dhaqanka iyo astaanta halkaasay noogu eg tahay. Intaan midnaan mid lamida ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.